Xarigga Cabdalle xaq ma ahan. Xeer ma ahan.
Let me say something about Abdullah Mumin. When I first arrived here, I had the pleasure of meeting Abdullah.
He refused the directive, as you rightly said now, he objected the directive.
Intuu nin iska soo istaago uu yidhaahdo anigu saxafi baan ahay oo yeeli maayo, waxa wax soconayana ma leh.
Arrinta Cabdalla waxay ahayd arrin dabcan maxkamad ay gacanta ku hayso.
Wuxuu afduuban yahay afar wiil oo walaalo ah, afar wiil oo walaalo ah oo dhinaca dowladdana isleh waxbaa milkiilya.
Falka airboortka la igaga qabtay marka ugu horreyso waxaa ii yimid abaarihii 10kii saac galabnimo gabadha taliyaha nabad sugidda airboortka ah, taliyaha booliiska ee gobolka airboortka, iyo waxaa ii yimid nin isaguna hubaysnaa oo bastoolad watay.
Saddex jeer ayay xireen ciidamada booliiska iyo kuwa hay-adda sirdoonka ee NISA, iyagoo aan wadan amar maxkamadeed. Saddex xabsi oo kala duwan ayaa lagu xiray. Laba jeer ayaa loo diiwaangeliyey in uu yahay baxsad. Laba mar ayaa la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Laba racfaan ayaa loo qaaday, iyadoo laba jeerna dib loogala laabtay. Afar fadhi oo kala duwan ayaa la dhegaystay dacwaddiisa. 135 maalmood, ku dhowaad 5 bilood ayay socotay maxkamadayntiisa.
Ma waxaa jira waxaan ka ahayn Cabdalla Muumin ayaa shir jaraa'id saxaafadda qabta oo hadlay? Wax ka badan miyaa waxa meesha la igu haysto oo godka Jilcow la ii geeyay, guddoomiye? Godka Jilcow maxaa la igugu xiray laba habeen? Ma argagixisaan ahay, guddoomiyow, haddaanan laga aargudanaynin? Maxaa CID da la ii geeyay iyadoon waaran la ii haynin, guddoomiye? Maxaan 45 beri bannaan u joogay, guddoomiye, iyadoo hal eed aan la igu soo ogin?
Muwaadinka inta aan cadaaladaba laisla gaarin sidaasi loo cadaadiyey waa xoghayaha ururka saxafiyiinta SJS, weriye Cabdalla Axmed Muumin, oo aaminsan in uu dhibano u yahay siyaasiyiin ka tirsan dowladda Xasan Sheekh, kuwaasoo awooddii dowladnimada u adeegsaday. Laakiin dhinaca kale, xeer ilaalintii qaranka oo kiiska loo soo maray waxay ku tilmaamtay eedaysana dhibaateeyey qaranka. Kiiska weriye Cabdalla Axmed Muumin oo noqday kii ugu dheeraa muddooyinkan ee lagu qaado maxkamadaha waxaa sabab looga dhigay shir jaraa'id oo uu qabtay 10kii Oktoobar 2022, isagoo uu doodaya saxafiyiinta, islamarkaana akhriyey war saxaafadeed ka soo baxay afar urur oo saxaafadeed.
Maanta annagoo wakiilka ururada SMSJ ku wada jira ee kala ah Simha, Soma, FESOJ iyo SJS lagaga dambeeyo.
La socotaan Sabtidii oo 8da Oktoobar ahayd, wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka waxay soo saartay amar ay ku sheegtay inay ku mamnuucayso waxa ay ugu yeereen faafinta fariimaha xagjirnimada ee laga sii daayay warbaahinta soo jireenka iyo baraha bulshada.
Shirkiisi wuxuu jawaab u ahaa war saxaafadeed uu akhriyey wasiir ku-xigeenka xukuumadda Cabdiraxmaan Al Cadaalah oo 8dii Oktoobar amaro kala duwan duldhigay saxafiyiinta.
Waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed. Dad badan ayaa iyaga oo aan ogeyn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn waxaa dhex mara faafinta farriimaha argagixisada. In qof kastaahi uu hubiyo farriinta dhex maraysa aaladda warbaahineed ee uu isticmaalo, ama ha ahaato social media ama ha ahaato warbaahin rasmi ah, waa dembi.
Haddaba sidee u dhacay xariggii ugu horreeyey ee weriyaha oo laga qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho? Sideese loola dhaqmay? Waxaa markii ugu horreysay xogta ka hadlaya dhibanaha qaranka.
Falka airboortka la igaga qabtay marka ugu horreyso waxaa ii yimid abaarihii 10kii saac galabnimo gabadha taliyaha nabad sugidda airboortka ah, taliyaha booliiska ee gobolka airboortka, iyo waxaa ii yimid nin isaguna hubaysnaa oo bastoolad watay oo magaciisa markii dambe aan ku helay in la yidhaha Maxamed Salaad. Waraysi kadib waxay igu qaadeen gaari kuwa nabad sugidda leedahay madow. Waxaa la egeeyey godka Jilcow abaarihii 11kii saac oo galabnimo, isla maalinkaas 11ka bisha ah Oktoobar ah. Waraysi dheer oo godka Jilcow dhexdiisa ka dhacay Arrimo ku saabsan xorriyadda saxaafadda, maxaa uga shaqaysaa, maxaa dowladda u dhaleecaysaa, maxaa noola shaqayn la'dahay, maxaa noo taageeri la'dahay, maxaa saaxiib noola noqon la'dahay ku saabsanaa ayay mar walba i weydiinayeen. 11 saac galabkii ilaa ay habeenkii 7 saac habeennimo waxaan fadhinay xafiis Godka Jilacow ku dhex yaalla oo nabad sugidda ay meesha ku leedahay. Intaas oo dhanna wax cuntana ma cunin, wax cabitaanana ma aanan cabin. Doodooduna waxay ahayd shaqada saxaafadda iyo xorriyadda saxaafadda. Waxyaabaha layaab kale waxay igu ahayd markii ugu horreysay oo Godka Jilacow meesha ku yaal aan tagay ahayd, laakiin waxyaabaha layaab kale waxay ahayd inay mar walbaba qabiil iyo arrimo ku saabsan ayna weydiinayeen, ay weydiinayeen. Arrimahaas oo aniga fajiciso igu ahaa in xafiis dowladeed, hay'ad nabad sugid, amni ka shaqaysa ay mar walbo qabiilka interest ku tahay, taasoo aniga laftirkeyga dib u furtay fahamkeyga ku saabsan nimanka hadda xukunka jooga sida ay u shaqeeyaan iyo sida ay u dhaqmaayaan iyo Soomaalida bannaanka joogta waxa ay ka aaminsan yihiin. Waxaa la ii gudbiyey xabsiga Godka Jilacow. 2 habeen kadib waxay la ahaan weysay inay meesha igu hayaan, gaari ay ugu soo qaadeen, ciidan badanoo ilaaleen ugu soo qaadeen, waxay igeeyeen, igu wareejiyeen xarunta taliska qaybta baarista dembiyada ee la yidhaha CID oo ku taala isgoyska kilometer 4. Booliisku waxay diideen inay ila wareegaan, sababtuna waxay tahay qabashadayda iyo Godka Jilacow la igeynayay iyo muddadaas oo dhan wax waaran ah oo ay haysteen ma jirin. Qabashadu sharci darray ahayd, in xabsiga la geeyo sharci darray ahayd, CID da in la ii wareejiyana sharci darray ahayd. Muran ayaa ka dhex dhacay booliiska iyo nimankii nabad sugidda ee afduubka iigu haystay Godka Jilacow muddada 2 habeen ah. Awood ka badan ayaa haddana mar kale loo isticmaalay qolada booliiska oo la yidhi ilaa ilaa waa amar, waa inaa qabataan. Waxaanay soo gaartay telefoonada ay ku wada hadlayeen, mar walba aan dhegaysanayay, Godka Jilacowna aan mar walba maqlayay dad sarsare oo nabad sugidda ah inay arrinta ku jireen oo ay pressure saarayeen booliiska, ilaa markii dambe la isticmaalay ninka ah taliyaha booliiska guud la yidhahdo Xijaar. Pressurekan waxaa qayb ka ah taliyaha nabad sugidda ninka jooga oo la yidhahdo Mahad Salaad. Waxaa arrinta qayb kaga jiray ninka la yidhahdo wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari. Waxaa pressureka qayb kaga jiray wasiir ku-xigeenka warfaafinta ninka la yidhahdo Alcadaala, oo isagu ah ninka qabtay shirkii jaraa'id ee aan walaaca ka muujinay.
Horgeyntii ugu horeysay maxkamadda ee lagu xalaaleeyey in weriye Cabdalla xabsiga lagu hayo ayaa dhacday 13-kii Oktoobar, waxayna CID-da iyo xeer ilaalinta dowladda la yimaadeen eedeymo ku saabsan in uu taageeray argagixisada iyo in uu faafiyey sir amni, taasoo muujinaysa in ujeedku uu ahaa sidii kiis weyn oo ciqaabeed loogu qaadi lahaa. Waxaa arrintaasi markhaati u ahaa qoraalkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta 12-kii Oktoobar ee lagu caddeeyey. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa in Cabdalla Muumin aan loo haysan eedo la xiriira shaqadiisa saxaafadda.
Cabdalla maanta waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Saakay ayaa sidana loo sheegay waxaa lagu wareejiyey xarunta dembi baarista ee CID. Maanta waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Laba arrimood ayaa sheegeen CID du sheegtay in lagu eedeynayo oo loo heesto. Arrinta koowaad waxaa waaye inuu jibiyey xeer ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Arrinta labaad waxa waaye inuu baahiyey muuqaal sira.
16-kii Oktoobar oo mar kale weriye Cabdalla la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir, waxay xeer ilaalintu la laabatay eedihii hore, kadibna waxay la timid qodobo cusub oo lagu dhisay kiiska weriyaha.
Eedeysane Cabdalla Axmed Mu'min xafiisku wuxuu ku soo eedeeyey saddex qodob oo kala ah 505 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 219 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 321 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Qodobka 321 oo ku saabsan ku boorin in sharciga laga hor yimaado. Qodobka 505 oo qoraya dhowrid la'aanta amarada maamul. Qodobka 219 oo ka hadlaya cambaaraynta ummadda ama qaranka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf oo marar badan lagu eedeeyey in kiiskan abaabulay, waa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo.
Wuxuuna isku difaacay in uu yahay kiis maxkamad horyaalla.
Arrinta Cabdalla waxay ahayd arrin dabcan maxkamad ay gacanta ku hayso, hay'ado cadaaladeed oo garsoor bay hor taallaa.
Kiiska Cabdalla loo haysto waxaa soo shaacbaxday in uu yahay mid si weyn looga dhaadhiciyey madaxda sare sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo fagaare ka taageeray xarigga wariyaha. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda isagoo Shabaab ayay la gashay arrinta.
Intuu nin iska soo istaago uu yidhaahdo anigu saxafi baan ahay oo yeeli maayo, waxa wax soconayana ma laha, adduunka meeluu ka jira carwakaas soo sheegay. Kuwaas qayb ka mida brobagandistayaasha ee ayaga waxooda u faafiyaay waxay ka mid yihiin dagaalka kuwa ayaga la safanay ka mid yihiin. Marka meesha xorriyadba ma taalaba, xorriyad iyo saxaafad iyo sheekadaas iyo maannagaaba isla dhow waabaad la jirtaaye, waxoogii baad brobagandhaynaysaa, waxoodii baad u akrinaysaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isna ku dooday in weriye Cabdalla Muumin amarkii dowladda ka hor yimid, sidaasna Shabaab dacaayad ugu samaynayo.
The directive is a law and it's illegal. He refused the directive. Is, as you rightly said now, he objected the directive. If he objected the directive, that means he's taking free hand to propagate the idea of Al-Shabaab.
Haddaba sidee ku dhacday in madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay weriye Cabdalla Axmed Muumin u arkaan inuu halis ku yahay maamulkooda? Waxaa kashifaya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Walaalkeena Cabdalle waa nin la dulmay, dad aan xilkas ahayn sida la sheegay ay isla soo shaqayn jireen, journalistiyaal iyo weriyaal isla ahaan jireen, ay ka dhexaysay xifaartan badan ay ka dhexaysay, ayaa waxaa u soo dhex maray asagoo markaas jaanisna ka haysto dhinaca sharciga. Waxaa lagu dacweynayay war-saxaafadeed ay journalistiyaal badan soo qorteen oo sida hadda maanta idinka aad communikeyga u soo qorateen oo kale uu soo qoray oo muxuu ahaay akhri adiga akhri bes ee la yiri. Haddii run la sheegayo waxay ahayd in lasoo wada qabtay intii communikeyga qortay. Aayaraa odayga waddanka haysta dhegta loogu sheegay, waxaa la yiri ninkan dowladdeena stoorey u haystaa, meel walbuu tolobsiina, beesha caalamkana waxbay ka dhegaysanay. Cabdalla waa intaas inta lagu haysto.
Inta la socotay maxkamadaynta weriyaha waxay dareemi kartaa in wada shaqayn hore iyo khilaaf shaqsi uu u dhexeeyey xoghaye Cabdalla Muumin iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala.
Cabdiraxmaan Cadaala wuxuu ahaa nin saxafi ah oo aan muddo dheer isnaqaanay, ha yeeshee ay noo dhexaysay khilaaf aan anigu ku tilmaami karo inuu yahay shaksi, marna ku saabsanaa dano dhaqaale, marna ku saabsanaa arrimo shaksi ku saabsanaa. Markii la bilaabay ururka SJS 2019, codsigii ugu horreeyey ee ku saabsanaa diiwaangelinta ururka markii aan wasaaradda geysanay, maadaama uu ahaa agaasimo guud uu ahaa, arrintaas wuxuu ka keenay su'aal gaar ahaan magaca ururka ee aan wadano ee ah Soomaali, Soomaaliga ku jirto. Aniguna waxaan ku yidhi miyaanan Soomaali ahayn oo ma Soomaalinimada noo diidan tahay? Waxaa nagayaabaha naga dhexeeya waxaa ka mid ah iyadana in maalintii aanu qabanaynay shirka jaraa'id subaxdeedii si shaksi ah uu u soo wacay guddoomiyahayga Maxamed Ibraahim Isaaq oo uu yidhi haddii shirka jaraa'id aa qabataan waxaan idinla dagaalamayaa sidii Al-Shabaab, gaar ahaan magacayga ayuu sheegay oo ah Cabdalla Muumin ayuu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Isaaq, ahna guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Waxaan halkan ka caddaynayaa in 10-kii bishii Oktoobar 2022 uu 9-kii subaxnimo uu soo wacay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, isla mar ahaantaana uu igu wargeliyey in aan joojiyo maaragtay shirka jaraa'id ee ururada saxaafaddu ay ku qabanayaan xafiiska SJS. Haddii aan jooji waayana uu maaragtay uu iigu hanjabay in SJS iyo Cabdalla Muuminba oo ula diriiri doono sidii Al-Shabaabkii oo kale.
Kiiska Cabdalla Muumin wuxuu dhaawac weyn gaarsiiyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo dagaal la gashay saxafi xiriiro badan oo caalami ah leh. Waa kan kabiirka diblomaasiyiinta shisheeye, safiirka Maraykanka ee Muqdisho.
There's another gentleman in this room who I met very soon after I arrived and gave me a great introduction to Somalia, taught me a lot about the media landscape here, and that is my friend And teacher, Abdullah Mumin.
Halka dhinaca kale ay soo dhoweysay rag baraha bulshada caanka ah oo anshaxoodu liito, laguna casuumay madaxtooyadii qaranka iyo la kulanka madaxda sare. Dhinaca kale, qoraal wada jir ah oo ay soo saareen ururada ugu waaweyn caalamka ee u dooda xuquuqda insaanka iyo saxafiyiinta ee kale ah Amnesty International, Article 19, CPJ, Human Rights Watch, International Press Institute IPI, PEN International iyo Robert F Kennedy Human Rights ayaa markii ugu horeysay ku midoobay cambaaraynta xarigga wariye Cabdalla Muumin, iyagoo dalbaday in si deg deg ah loo sii daayo oo meesha laga saaro eedaha xeer ilaalinta ku soo oogtay. Dacwadda dabadheeraatay ee wariye Cabdalla Muumin waxay gaartay heer beeshiisa iyo xildhibaanada matala difaacaan markii ay u arkeen in lagu kacay cadaalad darro, si qabiil ahna loogu adeegsaday awooddii dowladda.
Beelweynta Gaaljecel waxay aada uga xun yihiin, aadna ugu cambaareynayaan afduubkii siyaasadeysnaa ee danaha qaaska xambaarsanaa ee loo geystay wariye Cabdalla Axmed Muumin, kaasoo soo bilowday Octoobar sanadkii hore ilaa iyo maantana aanan ogeyn meesha uu ku xiran yahay iyo cidda uu xiran yahay.
Labada mas'uul ee kiiskan ilaa bilowgiisii lagu eedeeyey in ay ka dambeeyaan, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, waxaa iyaga difaacay odayaasha beeshooda oo shir jaraa'id qabtay.
Waxaan la kulannay madaxdii la eedaynayey, wasiiradii la eedaynayey oo tolkaan la kulannay. Waxay noo sheegeen oo si mugle oo miisaan la noogu sheegeen oo mas'uuliyad ku dheehan tahay, annaga nooma xirray yidhaahdeen Cabdalla Muumin, shaqana kuma lihin, dowladda Soomaaliyeed uu xiran yahay, xeer ilaalintu uu xiran yahay, meel ay wasaaradda warfaafintu ka soo gasho lama arko, ayuu Alcadaala ku dooday. Wasiir Abshir Bukhaarina waxaa le madaxtooyaduuba joogaa, asaguna waaba ka sii fog yahaba. Annaga markaan arrintii dhegaysanay, nimankaa warkii dulucdiisii wuxuu noqday: Cabdalla Muumin walaalkeen, wiilkeennu, dowladda Soomaaliyeed uu xiran yahay, Saleebaan uma xira, Habargidir uma xira, wasiiradaa uma xira.
Cabdalla Muumin ninka laleeyahay dowladda uu xiran yahay, cid walbana waa og tahay. Gaaljecelna siyaasiyiin ka waaweyn uu leeyahay. Dadka hadlayoo rabaan afkayga hadda aan ku sheego magacooda inaan wax ka jirin oo Habargidir ay soo xirnaynna waxaa caddaynaya dowladdii caddaynayso, saakadaan caddaysayo. Dee dadku qarada way haystaa, way arkaysaa waxay soo saareen.
Waxaa noo soo caddaatay in raggii ay eedeeyeen inaan Cabdalla Muumin u afduubnayn, shaqo ku lahayn. Waxaan rabnaa oo aan maantay baaqii odayaasha xalay haddaan ka jawaabnana, waxaan caddaynaynaa oo aan u caddaynaynaa odayaashii baaqa jeediyey iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo beel weynta Gaaljecel in aan Cabdalla Muumin Habargidir iyo Salaamaan midna u afduubnayn.
Weriye Cabdalla Muumin wuxuu xaqiiqo cad u haystaa in keligiis loo beegsaday beeshiisa darteed.
Waxaan rabaa inay dadku fahmaan connectionka ama isku xirnaanshaha dhinaca qabaliyadda ee qabiilka ah ee taliyayaasha hadda aan sheegayo: taliyaha nabad sugidda, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, eraboorka gabadha nabad sugidda ka ah, taliyaha booliiska eraboorka, baabuurka la igu qaaday nimanka wadeen oo nabad sugidda ahaa, waxoo dhan waxay ahaayeen reer quraac oo miiran oo hal layn ku socda ay ahaayeen. Midaasoo nasiib darro ah runtii. Markii godka Jilcow aan tegayna, dabcan su'aalihii sidaa ay bilowga idinkugu sheegay ay dhammaan qabyaaladda ku jirtay.
Xildhibaan Jeesow ayaa ku ayiday oo isna haya caddaymo kale oo ah cidda beegsatay weriye Cabdalla.
Ninka qabtay oo soo qabanayo waa nin ahal la-ah ninkan soo dacweey. Kan loo geynayo oo CID da oo baarayo ahalow leeyahay. Kan oda Xasan Sheikh dhinaca dowladda ka xigsaday ee dowladdaanaan aniga warkayga maqlaysa wax ugu dhaadhicinayo ahalow leeyahay. Wuxuu afduuban yahay afar wiil oo walaalo ah, afar wiil oo walaalo ah oo dhinaca dowladdana isleh waxbaa milkiilyaal.
Qaybta labaad ee warbixin baariseedka Risaala TV oo xiiso leh waxaan ku faahfaahin doonnaa sida uu u dhacay xukunka lagu riday weriye Cabdalla Muumin iyo dood culus oo ka dhalatay xisaabinta muddada xabsigiisa.
Sida taliyaha xabsiga dhexe u sii daayay wariyaha iyo dagaalkii sharciyeed ee dhexmaray hay-adaha garsoorka, mas-uuliyiin ku lug yeeshay kiiskiisa, fadeexadii ka dambeysay ee keentay in mar kale laga qabto Hotel Jaziira si xoog ah, iyo xaaladii ugu dambeysay ee xabsiga uu ku jiro.